Tan intay dhibaato geystaan dee hooyadood loo xidhayo, hooyadood jeelka loo dhigayo. Markaa dee hooyadiiyo isagii ugu maqan dheeftiisii ayaabaa lasoo qabanaya, jeelkii baa la dhigaya. Isagii intuu dhuunto markuu dhibaato geysto, iyaduna isagay u diran tahay, isaguna dhibteedii buu diran yahay. Markaa yaana waxba hadalka idinku daalin, kolley maansada ayaa dee hadlaysaba. Maansaduna maansadaa horan bay la waqti ahayd oo waqtigii 17kii 18kii unbay ahaayeen maansooyinkani. Markaa Dhalaan Hooyo Jeeldhiga waxa ay ku bilaabmaysaa: waxa aan la dhaygagee dhafoorada la haystaa dhacdo layaab la weeye dhimirkay waxyeeshee bulshadaa dhammaysee duhur dheelalowdee ka hallowday dhabbadaay, dhaayihiinnu ma arkeen, dhegihiinnu ma maqleen, dhallaan hooyo jeel dhigay, dhallaan hooyo ciil biday, dhallaan hooyo ciil biday, ummaddii dhallaan dhibay, dhacdadaa la yaab kale dhawowalan ka qaadee, dugsiyada ma lagu dhigay, ma dhugteen, ma dhaadeen, ma dhuuxeen, ma dheegteen. Afartaasi dheegow murti dhabaqday maahee maanse weeye dhaxalgala. Ninka hooyadii dhashay, ninka hooyadii dhashay dhibaatada ku soorow, 10 bili ka dhiman tahay, uurkaad dhex jiifto, dheefaad ka helayso, muddo dheer ku noolayd, dharaartii aad dalateed, oydeed dhawaaqdeed, soo dhaaftay uurkana, dhidar maalmaqada iyo kumay dhigin dugaag daran, kumay dhigin dugaag daran, dhul cidloo bannaan iyo meel dadi ka dheer yahay kaagamay dhaqaaqine, way ku soo dhowayso, dhinaceega midig bay ku dhigtoy ku seexisay, dhabta kuugu heestoo dhaydii horraadkeed ku dhansiisay dhowr jeer. Cagku dhalashadaadii dhammaluugu yeedhyow kuu xidha dhar iyo shaal. Caku dhalashadaadii dhammaluugu yeedhyow kuu xidhay dhar iyo shaal, iyadoo aan dhaashanin kuu subagtay dhabannada. Ninka hooyadii dhashay dhibaatada ku soorow, imisay dhabteediyo kugu qaaday dhabarkoo dhinaceeda kugu siday, imisaanay dhuuniga iyadoon dhadhamin weli aad daragtay kelidaa, dhaxantiyo dabaylaha imisay dhankoodiyo dhinacooda marayso, dhamacaad kuraashiyo kuu ahayd dhimbiildaba. Imisaanu dheeliyo, imisaanu dheeliyo dhuuxaagu qabow arag, imisaad hurdada dheer keligaa dhab tidhiyo bacadiid u seexatay, hooyadaana dhaxantaa sidii ay u dhararnayd uku dhaafay leylkii.